31 sano kabacdi, shacabka Somaliland waxaa ku abuurmay cabsi iyo welwel ay ka qabaan rabshado iyo qalalaase hor leh, taasi oo ay sabab u tahay khilaafka xadhkaha goosta ee u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka xildoonka ah. 13-ka Noofembar way naga xigeen 2 casho oo keliyaati, waa maalinta ugu hadalhaynta badan gudaha Somaliland. Hase yeeshee ma aha maalin ay ku suntan tahay dhacdo iyo dhiilooyin xusuus leh, balse waxaa soo idlaanaya muddo xileedka madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo shacabka Somaliland ay ku soo doorteen doorasho qof iyo cod ah muddo 5 sano ah. Muddaxileedka madaxweyne Biixi oo ku eeg 13-ka Noofembar markay dhammaadaan, waxaa madaxweynaha halkaasi uga sii ambaqaadmaya muddo kordhin ah 2 sano, taasoo ay ansixiyeen golaha guurtida ee Somaliland. Balse waxaa arrintaasi ka biyadiiday xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, kuwaas oo khilaaf hore uga dhexeeyey iyaga iyo madaxweynaha, kaas oo ku saabsan furista ururada siyaasadda oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi sheegay inay ka soo horeynayaan doorashada madaxtooyada. Aynu ku horeyno hadalka Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo sheegay marka la gaadho 13-ka Noofembar inaanay madaxweyne u aqoonsanayn Mudane Muuse Biixi Cabdi, taa beddelkeedana ay isaga iyo madaxweynuhu yihiin laba shakhsi oo u siman dalka.
Waxaan caddaynayaa in haddii doorasha madaxtooyo Jamhuuriyadda Somaliland qabsoomi weydo xilligeedii dastuuriga ahayd oo 13-ka Noofembar 2022, uma aqoonsan doono madaxweynaha iyo xukuumaddiisa kuwa sharci ah.
Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, isna waa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, ahna murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi. Waxa uu isaguna qabaa 13-ka Noofembar marka la gaadho in aanay dalkan aanay ka jirin wax xukumad ahi, taa beddelkeedana ay ku dhawaaqayaan xukumad kumeel gaadh ah.
Dalku taluu gaaraya insha Allahu tacaala, dowladda kumeel gaara la samayn doonaa insha Allah oo doorasho qabata, xalaal oo qabata. Dalkan waxaanu sheegaynaa inaanay doorasho urura ka dhicin. Waqti ha iska khasaarina, lacag ha iska khasaarina, yaanu been idinku sheekeyn. Doorasho aan madaxweyne ahayn oo ka dhacaysa dalkan ma jirto.
Khilaafkan cakiran waxaa marar badan isku dayay inay xal u raadiyaan guddi si iskooda isu xilqaamay oo ka kooban madax dhaqameed, culimaaudiin iyo ganacsato, balse dhammaantood taag iyo maare way u waayeen. Maalmihii u dambeeyey waxaa iyaguna isu soo tarayay fariimaha ka imanaya beesha caalamka iyo daneeyayaasha siyaasadda Somaliland, kuwaasi oo ku baaqaya in xal la gaadho ka hor 13-ka Noofembar. Balse madaxweyne Biixi isagu dhammaan arrimahaasoo dhan dheg jalaq uma siin, waxa uu ku doodayaa inuu ku taagan yahay dhabbihii sharciga ee dowladnimo. Ugu dambeyn, shacabka Somaliland oo markii horeba la daaladhacayay abaaro iyo weliba sixir barar baahsan ayaa waqti xaadirkan dareemaya culayska khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan mas-uuliyiinta dowladda iyo weliba mucaaradka xildoonka ah. Magaalooyinka waaweyn ee Somaliland markaad ku sugantay gudahooda, waxaad dareemaysaa hoosudhac ku yimi ganacsiga, khaasatan dhismayaasha oo wakhtigan gebi ahaantoodba taagan, cabsi laga qabo rabshado iyo mudaharaado hor leh oo dhaca awgood. Mustafe Maxamed Cabdi, telefishinka caalamiga ee Sahal Cable TV, Burco.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga.
Si aad u jarato tigidh.